Xildhibaan Ibraahim Buubaa oo sharxaya sidii golaha wakiiladu ay u codeeyeen tiradoodii oo ahayd 39 oo doortay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Taliinle u doortay guddoomiyaha golaha wakiilada, taasoo sidii ay u kala fadhiyeen iyo nin waliba isagoo gacanta taagaya in picture laydinku tusay. Maanta halkan waxaan ku soo bandhigayaa anigoo taa daba socda xildhibaanadii ii codeeyey ee 39-ka ahaa, qoraalkii ay qoreen iyo saxiixoodii xildhibaanada 39-ka ah waa kuwa halkaa ku qoran, magacyadoodiina waa idin akhriyaya iyagoo dhammaantood wada saxeexay. Waxaa u horeeya Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aad aada u wada garanaysaan oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada. Waxaa ku xiga Abubakar Cabdiraxmaan Good, waxaa ku xiga Maxamed Cismaan Bulqaas, Siciid Cilmi Rooble, Cabdiraxmaan Maxamed Taliinlo aniga oo murashaxiya, Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, Xildhibaan Mahdi Xuseen Cadare, Xildhibaan Aadan Maxamed Hori, Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, Xildhibaan Axmed Maxamed Nuur, Xildhibaan Marwo Baar Siciid Faarax, Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, Xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse, Xildhibaan Cali Sheikh Ibraahim Aaraaye, Xildhibaan Cabdi Hiirad Warfaa, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, Xildhibaan Xasan Muuse Hufane, Xildhibaan Maxamed Dhunkaal Guutaale. Xildhibaanka 24aad waxaa weeye Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Xildhibaan Maxamed Saalax Cige, Xildhibaan Cabdilaahi Axmed Yuusuf Madar, Xildhibaan Xaamud Cismaan Cigaal, Xildhibaan Bashiir Xuseen Tukaale, Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige, Xildhibaan Axmed Faarax, Xildhibaan Maxamed Faarax, Xildhibaan Weli Axmed Xaawo, Xildhibaan Jaamac Xasan Aadan, Xildhibaan Muuse Maxamed Ismaaciil Hoosujeed oo ah nambarka 36aad, Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, Xildhibaan Xaashi Xuseen Cilmi oo ah nambarka 38aad, ka ugu dambeeya oo ah Xildhibaan Cabdilqaadir Askar Xasan. 39kii xildhibaan oo saxeexay waa kuwa halkaa ku qoran, nin walba magaciisoo saddexan iyo saxeexiisiiyo hor yaalla. Waxay la tahay waad qaadateen sawirkoodii, waad wada qaadateen. Taasi waxa weeye xildhibaanadii 39ka ahaa ee shalay sawir ahaan aad ku arkayseen, maantana inaad ku daawataan saxeex ahaan. Maxkamadda distooriga ah markaanu geynay waa naga guddoomeen, waa naga qabteen. Waxaanu taana ka hor dhici mayne, aanu sugaynaa sharciga majarihiisa in maxkamaddu go'aankeeda dastuuriga ah soo saarto. Shalay gacanka hadal baa laygu yidhi maan joogine, wuxuu ka dhacay rugta baarlamaanka golaha wakiilada. Aada iyo aad baan uga xumahay. Xildhibaanada la leeyahay way isfara saareen waa Kulmiye. Saddexda xildhibaan anigoo weliba aada u qiimeynaya odayga waayeelkaa ee Xildhibaan Nacnac oo muxtarima, haddayba gacani gaadhay oo aan aada uga xumahay. Waxa weeye saddexda xildhibaanba, Baashe, Koore iyo Nacnac, waxa weeye Kulmiye. Haba yaraatee wax Wadani ku leeyahay ama uu ka dambeeyo ama khuseeyaba maba aha. Hawshuna hawl Wadani u tiilayba ma ahayn. Aada iyo aad waxaan uga xumahay nin xildhibaana oo xisaanad leh oo immunity leh in la xidho oo xabsi la geeyo. Taana aad baan uga xumo, waxaan u arkaa in loo gefay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, run ahaantii aniga kursi jacayl ima hayo, laakiinse waxaan qool ugu jiraa waxa weeye inaan sugo cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay guddoomiyaha loo doortay golaha wakiilada oo maanta Nin aan loo dooranin khasab kursigii intuu ku fadhiistay askarna isku xeeray. Waxa maanta wejiga uu leeyahay golihii wakiilada haddaad hormarto xero ciidan weeye, ciidan gudihiisa ku jira iyo ciidan dabadiisa jooga. Intaasibana xukuumaddu amar waxay ku soo siisay ninkaa xaqdarrada kursiga ku fadhiistay inay ku ilaaliso oo ciidan ku taageerto. Anigu iyadoon ciidanna ila socon, maandaydkii xildhibaanadana haysta, iskuna kalsoon, ayaan ahay xildhibaankii loo doortay inuu hogaamiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.